Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan muuqaal cusub. 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaynu ku jirnaa. Sidaad ciwaanka sheekadaba ku soo aragteen, ciyaaryahan kubadda cagta ah oo haysta diinta Islaamka ayaa muslimiin badan tujinaya salaada taraawiixda. Halka uu ku tujinayo ciyaaryahankaasi, horyaalka uu ka ciyaaro iyo sheekooyin badan ayaynu ku eegi doonaa muuqaalkan, balse intaanan sii gudagelin, waxaan kaa dalbanaynaa inaad like saarto muuqaalkan siina gudbiso. Mahadsanid. Intii lagu guda jiray bishan barakaysan ee Ramadaan, ciyaaryahan ka ciyaara mid ka mid a shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub ayaa adduunka oo dhan ka yaabsaday kadib markii la arkay isaga oo imaam ka ah masjid ku yaala dalkiisa, salaada taraawiixdana ka bixinaya muslimiin badan. Ciyaaryahanka aynu sheekadan kaga hadlayno waxaa loo garan og yahay Muuse Attacmari, magaciisa oo dhammaystiranna waa Muuse Maxamed Muuse Sulaymaan Attacmari. Waxa uu ka tirsan yahay haatan kooxda ka ciyaarta horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska ee Montpellier iyo xulka qaranka Urdun ama Jordan. Waa 26 jir weerarka ka ciyaara, waxaana kooxdiisa Montpellier uu u xirtaa lambarka 9aad, halka xulkiisa qaranka Urdun ama Jordan uu u qaato lambarka buuxa ee 10aad. Balse markan waxa uu soo bandhigay xirfaddiisa kale ee ka baxsan gudaha garoonka, taasoo ah imaamnimo, waxaana uu cod dahabi ah ku akhrinayaa Qur'aanka Kariimka ah. Bal aynu wada daawanno Muuse Attacmari oo akhrinaya kalaamka Eebe.
الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.
Maasha Allah. Halkan uu ku tujinayo salaada taraawiixda waa caasimadda dalkiisa Urdun, gaar ahaan masjidka la yidhaahdo Xaaji Maxamuud Xabiib, iyadoo barta masjidka ee dhinaca internetkana lasoo dhigay salaada taraawiixda oo uu tujinayo ciyaaryahan Muuse Attacmari, waxaana uu halkaasi ku soo bandhigay qiraa'o Qur-aan akhris oo cajiib ah.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Xidigani waxa uu qayb ka ahaa ciyaartooydii soo gaartay fainalkii koobka Asian Cup 2023, waxaana kama dambaysta tartankaasi uu la gaaray dalkiisa Urdun ama Jordan, inkastoo laga qaaday koobkaas oo guuldarro 3 gool iyo gool ah ay kala kulmeen dhigooda Qatar. Dhinaca kale, weeraryahan Muuse Attacmari waxa uu had iyo jeer afkiisa ku difaacaa walaalaha Falastiin, isagoo xusa in uu ka soo horjeedo gumaadka lagu hayo. Kooxda uu haatan ka tirsan yahay Muuse Attacmari ee Montpellier waxa uu ku soo biiray 11kii bishii Mey sanadkii hore ee 2023, isagoo markaas qalinka ugu duugay qandaraas 3 sannadood ah. Lugta bidix ayuu ku dheelaa, waxaana lala barbar dhigaa weeraryahanka kooxda Liverpool ee Moxamed Salaax. Xulkiisa qaranka Jordan ama Urdun ayuu Muuse Attacmari u saftay 70 kulan, waxaana uu u dhaliyey 21 gool, inkastoo xulkiisa qaranka Jordan sanadkii lasoo dhaafay laga qaaday koobka Asian Cup oo markii ugu horreysay taariikhdooda ay fainalkiisa tageen. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gebagabada muuqaalkeenna. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan siina gudbiso. Mahadsanid.